Gabadhaanna ma la dilay? Haa. Wiilkeennana deg deg ha loo qisaaso. Meeshay ka dhihi lahaayeen idinkaa xor u ah, meeshay ka dhihi lahaayeen haddayba dhaheen yah hanjabaad iyo handadaad hadday la yimaadeen, yaa haddii wallaahi wacdalle waa la eedi doonaa hadday keeneen, haddaan caddaaladda la fulin. Qofkii farinjeerka ku jiray, kii gubay, hadday caddaalad u raadinayaan 2024-ka, qarnigii 21aad aan joogno oo social mediaha haddii haa ku milantid maxkamaday oo la handadaayo guddoomiyaha, oo la handadaayo xeer ilaaliyaha, oo la handadaayo, ma arkaysa, macnihii dadka markhaatida furay, oo la handadaayo qoyskii wax laga gubayba, kuwa dhibka sheeganaya, kuwa dhibka sheeganahaya haddii la leeyahay, anigu waxaan dhihi lahaa oo aan leeyahay, go'aankaygana uu yahay, haddii la iga qaadanayo, anoo ku hadlaayo afka xaq u dirirada Soomaaliyeed, suxufiyiinta Soomaaliyeed, Sayid Cali nolosha lagu gubo, toogasho maahan. Islaamku wuxuu qabaa qofka intuu geystay waa in loogu geeyaa. Dadkan waa in loo quusgooyaa, ninkaasi waa in la soo kaxeeyaa, benziin waa in loo soo gataa, 5-ta litar lagu shubaa, waa in la holciyaa isagana, isagoo loo jeedo waa in la gubaa, because qofuu gubay jisadiisaa sidaa. Maxkamadda sidaasaan u sheegaya. Hadda ayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u tegey guddoomiyaha maxkamadda shalay intaan maxkamadda la imaanin habeen hore. Xasan Sheekh Maxamuud u tegay aan ku dhahay, Villa Soomaaliya ugu tegay madaxweynaha. Waa ninka Ebeker Gaabane Saalaxaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, berri waa maxkamaddii qaybta labaad, anigu waa la ii hanjabayaa, waa la ii handadayaa." Saalax uu ii daawanaya, been kama sheegaayo. "Warniyow, handadaaddan ma la iga daynaya adaa madaxweynihii dalka ah, mise hawshaydii waan wataa, mise macnihii farahan ka qaadaa? Waxaan kiiskan waa kiis macnihii aan la meermeerin karin." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi baan ku dhahay, "Maya, handadaadda waa lagaa daynayaa." Xasan inuu handadaadda wax ka ogyahay waad dareemi kartaa. "Halla toogtuu" yidhi, macnihii ku fuli maxkamadduu yidhi aan ku dhahay. Live aan kugu sheegay aniga, wixii villada ka dhaca waxba kaa qarin maayo, waa kuu sheegaya. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaysan beenta u noolaanin. Yay liqi karaan? Yay dejin karaan? Maxay dadka dheer yihiin? Hal nin oo mujrim ah oo qof bini aadan gubay, sharciga waa in loo sarreeyo. No one is above the law, sidaasa adduunka qoran, qofna sharciga kama sarreeyo. Maxaa dembiga qofkan iyaga dusha ka saaray haddaysan daalimiin ahayn dadkan? Haddaysan iyagu daalimiin ahayn, maxaa dembigiisii dusha ka saaray dadkan? Aakhirana ma qaadi karaan, adduunyana ma qaadi karaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, nidaamka macnihii maxkamadaha adduunka shaqeeya, yaa dembi uu qof galay ma qabiil ayaa u soo safta? Aan ku weydiiyey. Naaw hadda Yurub ay qaxooti ku yihiin Habargidir iyo Saleebaan sida aan u joogno. Haddii midkood dembi uu galo, macnihii ma qabiilka oo dhanaa, ma arkaysa, macnihii shafka u ridan kara oo duudka saaran kara? Waddamada deriskeenna markay joogaan edebay ku joogaan, maxkamadahana way hoggaansan yihiin. Waay dalkooda gudahooda, waay ninkan dembiilaha ah qofka gubay muxuu hadda dad u yeeshay? Waay maxay tunka u saaranayaan? Waxay u saaranayaan waxay barteen bay qabaan. Marka waa in laga gooyaa, waa in, ma arkayse, sunnihii lagu soo celiyaa dadkan, waa in jidkii lagu soo celiyaa. Shiiqaal loo dili maayo wiilkeenna. War baa u horreeyey, waxaa u horreeyey Dable Caydiid markii ay dileen, markii la macnihii aan dhihi lahaa Cabbaasiraaji ninkii dilay wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta oo u dhashay Digil iyo Mirifle, maneennadaanay bilaabeen. Sidaasaan u joognay kiiska. Waxay yidhaahdeen sida hadda Sheekh Cabdilcasiis ay ku bilaabeen gabadhan aabbaheed Luul, waxay dhaheen: "Annaga iyo qoyska waa heshiinay Cabbaasiraaji." Waana been. Diyaan kala qaadanay, waa been. Meel diyo lagu kala qaatay ma leh, meel lagu heshiiyey ma leh. Waxay noqotay sida Sheekh Cabdilcasiis, Ilaahay ha barakeeye, idaacadda hadda uu yimaaday sidaas in hooyadiisii oo oynaysa ay u timaaddo. Waxay noqotay in hooyadii Cabbaasiraaji dhashay oo indhaheedu beddelmeen say u ooyeysay, ay u ooyeysay oo hilib fuulay indhihii, in idaacadda ay timaaddo, ay tidhaahdo: "Meel diya aan ku qaadana male, wiilkayga qofkii dilay ha la ii dilo."
Qisaasaan rabaa ilaa ay tiraahdo. Waxay wareejinayeen annaga iyo macnihii, xataa waxay dhaheen annaga iyo Digil Mirifle waa heshiinay, haddana annaga iyo Hubeer waa heshiinay. Maxaa dadkan kale ay naga rabaan? Dad aan shaqo ku lahayn baa meelaha ka hadhadlaaya. Diyaan kala qaadanay, intaasoo qarashaan ku bixinnay. Waxaan dhahnayaa qarash iigu bixiya idin dhahay. Waxay ka daba wareegeen afarjeeblayaal oo ninka macnihii shaqo aan ku lahayn, because qofka marka la dilo diyadiisa afarjeeble ma leh. Waxaa iska leh macnihii haddii diya la qaadanayo waay, waxaa iska leh ilmihiisaa iska leh, waxaa iska leh xaaskiisaa iska leh, waxaa iska leh hooyadiisa aabbihiisaa iska leh, waa la ogyahay. Waxay ka daba wareegeen, waxay dhaheen Cabbaas Siraaji lacagta nooga baxday ma dhowa. Haddana kiiskan sidaasay sameeyeen. Maxay sameeyeen? Gabadhan qarash badanaa nooga baxday dheheen arrinteeda. Ilaan waxay ka daba wareegayeen afarjeeblayaal iyo tuugay ka daba wareegaayeen, ay lacag siinaayeen si kiiskan loo daboolo, macnihi aan looga hadlin, cadaalad aan loogu raadinin. Marka Cabbaas Siraaji markii macnihii sidaa loo ay ugu fashilmeen oo waalidka uu yimaaday, yaa markii dambe ayaan dhoweyd markii la toogtay bannaanbaxay dhigeen. Waxay dhaheen Eelaay iyo Abgaal waa laynaynaa. Waxay ka yidhaahdeen Dhuusamareebay ka dhaheen Eelaay iyo Abgaal waa layn doonnaa. Live aan soo galnay, waxaan dhahnay Cabbaas Siraaji kii dilay, dablihii dilay waa la dilay. Liibaan Yarow waa dilay oo Digil Mirifle u dhashay, maxkamadda milatariga qaybta ugu sarraysa jooga. Haddii ma arkayse macnihii aad wax ka qaban kartaan Digil iyo Mirifle, hadday idinla joogaane, waxaan dhahnay soo warawara meydadkooda. Kadibna waxaan ku sheekaysan doonnaa kunrimooradiinnii iyo kaalimihiinni shidaalka oo baasuukayaal lagu baakima. Markaasaan sheekaysan doonnaa ayaan dhahnay. Waxaan raadinaynay 30 sano waagii aarareeda kadib, Ilaahay baa waaba noo bilowdeen. 100,000 oo raxweynaa joogta Galmudug. Waxaan dhahnay hal ha ka soo reebina. Hadda ma fahmaysaa? Yaa celiyey inay shir jaraa'id qabtaan? Waxaan wax naaga yidhi waaye, waxaan waxaa isla iyagaa yidhi waxaas macnihi waaba. Waxaan dhahnay annaga already afar shiniilayaal ah ayaa Buruqley hore nooga disheen. Yah, ma arkayse 15 qofood ayaad Gaalkacyo nooga disheen hadda ka hor, intaad macnihii soo ururiseen dhashiikaad ku dhufateen AK-47, xataa waad u quuri kari weydeen. Soo ma ahan? Hadda Digil Mirifle soo idinlama joogo isagoo shacaba. Idinku shacabka sida loo dilaa taqaanaane ee qof qori wata macnihii kama hor imaan kardhaane. Taasi horaan isu aragnaye, furimahana waa isku soo barannay. Salballaarna markaa nagu soo duusheen, macnihii xataa Xuseen Caydiid xaaskiisa waataan idin ka soo qabannay, naaska aan laga taabanin, kintirkana macnihi aan far laga gelinine, dahabkeeda inagoon ka qaadan gobonnimaan idinku soo wareejinaye. Nimanyow, macnihii haddaan isbaranaynaa ee horena waan isu soo barannaye, kuwa shacabka meesha joogaa idinku shacab baa dishaane, saqiir geeriyaadaa la yidhahdaa, soo dildilaan dhahnay. Markaasaan sheekaysanaynaa. Ma nihin annagu dad ma arkaysa loo booteeyo. Gacanta sida macnihii loo furo waan garanaynaa, waa isbarannay. Thank you. Waxaan dhahnay soo dildila Eelaay iyo Abgaal waa laahaynaa. Wallaahi wiil Eelaay ah wiilkanaga loo dili karin, wiilka ayaan la cayr anigaba ayaan laanahay.